Xilli dhowaan Qaramada Midoobay ay shaacisay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya aysan bixin qaaraanka Qaramada Midoobay, ayaa warkaas waxaa ka jawaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle, ayaa sheegay in dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa 2017-kii aysan bixin qaaraanka xubinnimada ee Qaramada Midoobay, balse Soomaaliya ay intaasi u furnayd inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay, maadaama duruufo badan iyo dagaalo sokeeye ay ka dhaceen dalka. Danjiraha ayaa waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2021 dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagihii laga rabay sanad weliba oo dhan qiyaastii 37,000 ilaa 35,000 oo dollar. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay wadahadal kula jirtay guddiga u qaabilsan qaaraamada dowladaha bixiyaan sidii Soomaaliya u heli lahayd in ay muddo qabsato si lacagaha lagu leeyahay loo bixiyo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay lacagaha qaaraanka ah oo ay Qaramada Midoobay ku leedahay dowladaha ay ka mid tahay Soomaaliya. Xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka soo muuqatay fagaarayaasha caalamiga ah, door weynna ay ku leedahay howlaha Qaramada Midoobay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.